Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, una qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland iyo weliba safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya dalkaasi Kenya ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Talyaaniga, islamarkaana uu dalka Talyaanigu uu usii horumari lahaa mashaariicaha kala duwan ee uu ka fuliya Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa uga waramay safiirkaasi, maadaamay tahay markii ugu horreysay uu booqasho ku yimaada Somaliland, sooyaalka taariikheed ee dalkan iyo dadkiisuba ay soo mareen. Markii kulankaasi uu dhammaaday ayaa si wadajira waxaa warbaahinta ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba safiirkaasi, waxaana hadalka ku horeeyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxyaabihii Somaliland loo qabtay bay ka wada hadleen, hore Talyaaniga u qabtay iyo waxyaabaha aan futureka ka filayno. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu madaxweynuhu soo dhoweeyo.
Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya dalka Kenya ee kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay markii ugu horeysay uu booqasho ku yimaada Somaliland, islamarkaana ay farxad weyn u tahay. Waxaana uu sheegay in la dardargelin doono xidhiirka ay Somaliland la leedahay dalka Talyaaniga.
My first visit to Somaliland, so I'm very glad to be here. I've had productive discussions with the Somaliland administration, and I think bilateral relation.